Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Jamaal iyo saraakiisha ciidamada militariga ee aagga hawdka ee deegaanka Qorlugud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afjarayay xiisad dhanka nabadgelyada ah oo muddo dhowr sana ah ka taagnayd deegaanka Qorlugud. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, cuqaal, sulaadiin kasoo kicitintay gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Baashe Gurayare, isagoo horkacayay cuqaasha iyo waxgaradka ka socday, islamarkaasina u hadlayay dhanka deegaanka degmada Qorlugud, iyadoo odayaasha iyo waxgaradka iyo sulaadiinta ka socday deegaamada gobolada Awdal iyo Gabileyna ay caddeeyeen in maanta ay dhammaatay dhammaanba waxyaabihii laysku hayay, islamarkaasina ay kula noqon doonaan deegaamadoodii nabad iyo barwaaqo.
Anigoo ah Jiif Caaqil Baashe Jaamac Faarax Gurayare, ahna caaqilkii diyada bixinayey, diyada saaka halkan aan ku bixiyey 300 oo halaad oo heshiiskii labadaa nin ahaa, oo midkiiba ay ahayd, ninkiiba uu ahaa 150 heshiiskiisu. 300-dii boqolba saaka meeshay taagan waana iga dhanyi. Waan guddoonteen, labadii dhinacba way guddoonteen. Waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u guddoonteen. Sarkaale saaka aanu diyadeeda halkan lagu kala guddoominayo. Intaaba waxaanu fariin dheer aanu ku gaadhsiinaynaa, mar haddii laga heshiiyey oo beelihii ay heshiiyeen, diyadiina la kala qaatay oo saaka aan waxba la iskaga lahayn, iyagana waxaan arrinta ay u xidhnaayeenna ay tan un ahayd oo dhacdadu tan ahayd, iyagana waxaanu ka codsanaynaa in naloo sii daayo raggaas.
Qofka marka uu qofku ka dhinto, weligiisa waxa u bannaan waddooyin badan. Diintana waa waasic oo ciidi badan ma ah. Waan addanaynaa kolley sidii looga horreeyey, waa kala anbabaxnay, si wanaagsan baan u kala anbabaxnay.
Wax adduunyada de wax walba waa ka dhacaan, dadku waa isdilaan, laakiin qiimuhu waxa weeye in sharaf lagu kala anbabaxo. Horta sharaf baanu ku kala anbabaxnay, idinkana waa aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa dadka Somaliland oo shaashadaha laga daawan doona halkaa inaynu gobonnimo ku kala anbabaxnay.
Maadaama dhibaatada ay badatay, waxa weeye idinka laftiina allabari sameeya, ise saamaxa. Waxaan ka allabarya, waxaan halkana ka caddaynaya dadka xidhxidhan ee kiiskan u xidhani, hawshaa waa laga heshiiyey, annagana nooma xidhna, fasax bay naga yihiin.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa odayaashii waxgaradkan kala duwan ku bogaadiyey sida wanaagsan ay arrintooda u dhammaysteen.
Mahadla inoo dhameeya arrintii. Waxaan mahad celinayaa dhinacyada diyada qaatay ee muddada dheer ka yimid, Awdal ka yimid, Gabiley ka yimid, isa soo xilqaamay iyo cidda gobasha dhigtay nabadda. Waxaan ugu mahad celinaya waxa weeye ballankii ay galeen way fuliyeen, gobashii ay dhigeenna way oofiyeen, qoladii u timidna way ajiibeenoo annagana markii aanu soo dhex gallay wayna karaameeyeen. Sidaa idu sheegaye, Allah idin karaameeyo.
Abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hawdka Gaashaanle Abiib, maayir ku-xigeenka degmada Qorlugud, cuqaal iyo waxgarad kale oo ka tirsan deegaanka Qorlugud, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.